بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, caawa waxaynu u ballansaneen xalqada 21aad ee barnaamijka Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun, uu su-aalaha dadweynaha uga jawaaba sheekheena Fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Su-aasha 329aad ahna su-aasha koowaad ee caawa waxay leedahay: Sheekh, Ramadaanka camalkee ugu khayr badan oo la sameeyaa?
Bismi llah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wala, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa. Bisha Ramadaan waa bil bilaha ugu fadli badan ka mid ah. Acmaasha la sameeyana in badan way ka khayr badan tahay xilliyada kale, xataa acmaasha caadiga ah. Haddii la yidhaahdo camal la sameeyo kee u fadli badan, acmaalna waa kuwii soo jiray oo bisha intaysan dhalanin bilaha kale la samayn karay. Camalna waa camal bishan khaas ku ah. Camalka bishan khaaska ku ah waa soonka waajibka ah ee rukniga ah, isagaana ugu fadli badan acmaasha marka salaada laga yimaado. Maxaa yeelay waa cibaadada ay bishani khaaska la tahay. Wakhtigu cibaadada uu khaaska la yahayna wuu ka fadli badan yahay cibaadaadka kale sida qaalibka ah. Saas daraaddeed haddii la yidhaahdo bishan cibaadada ugu fadli badan bacda asalaati waa soonka wey. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 330aad, sheekha waxaan weydiinayaa, waxaan guursaday dhowaan, Ramadaankiina wuu dhow yahay, inaan xaaska maalin ku dhaco haddaan ka baqayo, bisha Ramadaan ma ka hijroon karaa meesha ay joogto?
Allah tabaaraka wa tacaala diinta cidhiidhi inagama gelinin. Diintu waa fudayd. Bini aadamka iyo baahidiisana mar walba waxbaa lagu saleeyaa. Waxaa laynoo banneeyey dumarkeenna inaan habeenkii ka xaajo gudanno, sida Ilaahay fii suurati Albaqara ku sheegay: uxilla lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum. Ramadaanka habeenkiisa xaasaskiinna inaad ka xaajo gudataan baa laydiin xalaaleeyey. Marka hadday habeenkii oo dhan fursaddeeda haysato, maalinkii isma celin karo, ma la fahmi karo. Habeenkii intaad doonto ka shaqayso, ku noqnoqo intaad rabto, laakiin maalintii isma celin karo, ma ka cararaa. Ninkaasi injin culus baa saaran, Allah fudude. Mas'alada labaad, haddayba dhacdo inuu habeenkugu fillaan waayo ood maalintii cabsato, maalintii ka fogow. Maalintii haddaadan si kale isu celin karayn ka fogow, laakiin habeenkii ha ka guurin. Habeenkii xaajadaada ka gudo, maalinkii haddaad cabsatana isaga fogow. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 331aad, sheekh, waalidkay oo dhintay soon sunne ama ka soomi karaa?
Axaadiista nebiga waxaa ku sugan sal alla alay wasalam, soonka meyd laga soomi karo waa soonka waajibka ee lagu leeyahay, ama soon nadar ahaa oo lagu leeyahay, ama soonkii waajibka ahaa oo lagu leeyahay uusan qallaynin. Ama sunno in loo soomo meydka ma soo aroorin. Xadiidka nebiga fi saxiix min xadiidi Caaisha, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: Man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyuh, ruuxii dhinta isagoo soon lagu leeyahay qaraabadiisaa ka soomaysa. Isagoo soon lagu leeyahay, ama waa nadar ama waa kii waajibka asalka ah. Waxaase culimmadu qaarkood ay bandheeyaan, yacni waxa weeyaan asal ahaan ruux soon sunnaa lagama soomo, sida aan ruux salaadba looga tukanin, waa cibaadaadka aan aqbalin, niyaabada aqbalin waayo. Laakiin culimmadu waxay sheegaan in haddii uu ruuxu cibaadada isagu sameeyo, thawaabkeeda iyo ajirkeeda uu waalidkii iyo dad dhintay u niyoon karo. Soonkii adaa soomay, qur-aankii adaa akhristay, cibaadadii adaa sameeyey, laakiin ajirkeeda ilaahu waalidkay gaadhsii inaad tidhaahdo, taa iyadaa culimmada qaar baa bannaynaya. Waxaana loo daliishadaa xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud ay soo saareen min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Caas. Nusuusta loo daliishaduu ka mid yahay ninkii la dhihi jiray Alwaa'il, Alcaas ibnu Waa'il, oo jaahiliyadii dhintay, ayaa wuxuu nadar ku galay nin odayoo wuxuu ahaa yacni odayaasha carbeed ka mid ah. Marka isagoo gaal ah yuu nadar wuxuu ku galay 100 neef oo geela inuu gowracayo. Nadar buu Ilaahay kula galay. Odaygii waa dhintay isagoo nadarkii gudin. Wiil uu dhalayoo marka Hishaam la yidhaahdo ayaa 50 ka mida ka gowracay. 50 baa odaygii ku soo hadhay. Wiilkiisii Camr ibn Caas oo markaa isagu muslim ahaa, saxaabada ka mid ah, baa nebiga u yimi sal alla alay wasalam. Markaasuu yidhi, rasuulka Ilaahay ow, odaygii aabbahay ahaa 100 neef oo geeluu nadray, 50 Hishaam baa gowracay, 50kii aniga igu soo hagaagay, aabbahay ma ka gowraca? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, amaa abuuka falow aqara bitawxiid fatasadaqta canhu wa sumta canhu nafacahu dalika, buu nabi sal alla alay wasalam. Aabbaha hadduu tawxiidka qiri lahaa oo islaami lahaa ood markaa ka soomi lahayd, sadaqana ka bixin lahayd, way anfici lahayd buu nebigu sal alla alay wasalam. Leanna ruuxaan tawxiidsanin oo gaalnimo ku dhintay sadaqa ma anfacdo, soo maha, ajirna ma laha. Marka waxaa laga qaadan bay leeyihiin sadaqada iyada aad nusuus qaasa ku soo aroortay, laakiin soonka laftiisa haddaad u niyooto thawaabkiisa iyo ajirkiisa ka sunnada ah, ka waajibkee lagu leeyahayna waad ka soomi kartaa. Marka waxaa kala duwan thawaabka cibaadada iyo cibaadada laf ahaanteeda, way kala duwan tahay. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 332aad, sheekh, waxaan qaataa dawada xanuunka TB-da. Dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen soonka iska daa, waxaad u baahan tahay cunto badan. Maxaan sameeyaa?
Cudurrada lala soomi waayey waa laba nooc. Nooc waa nooc laga quustay oo rajo lahayn in laga caafimaadayo. Xanuunada noocaasa dadka qaba soonkii waa ka dhacayaan, laakiin waxay bixinayaan raashin fidya. Maalinkiiba hal miskiin wax ku filan bay bixinayaan. Culimmadu labay isugu khilaafeen. Mud waa madhabka Shaaficiyadii keyrkood. Mudku waa wax niskiilo wax yar dheer. Qolana waxay leeyihiin nusu sac, waa madhabka Xanaabilada iyo wixii la mida, oo inta labalaabkeedu ah waa kiilo iyo wax yar. Marka maalinkiiba hal ruux buu sadaqa yuu siinaya miskiin ah. Sida fiicanna waxa weeye bishu markay dhalato dhexdeeda ama aakhirkeeda intuu hal mar isu keeno, hal mar inuu masaakiin u qaybiyo, 30 kiilo, 40 kiilo, 35 kiilo, kolba wixii ka go'i kara. Haddii xanuunku iyo cudurku uu yahay cudur rajo leh, hadda lama soomi kartid, laakiin inaad ka bogsootuu rajo leeyahay.
Kaa waad iska sugi, raashiin ma bixinaysid, mana soomi kartid, waad iska sugaysaa ilaa Ilaahay caafimaad kaa siiyo oo aad qallayso. Ama haddaad caafimaadi weydo oo markaa rajo alaan noqdo, markaasaad raashiin bixin doonta. See lagu kala ogaanayaa xanuunku inuu yahay xanuun rajale iyo xanuun aan rajo lahayn? Taa waxaa iskale dhakhaatiirta iskale, dhakhaatiirta lagu kalsoon yahay ee soon macnihiisa garanaysa, ee cibaadadani culayskay leedahay garanaysa, ee ahlu salaax ayaa la weydiinayaa, la leeyahay xanuunkani rajo ma leeyahay? Intay garanayaan dhakhaatiirtu. Hadday yidhahdaan rajo ma leh, ruuxuna la soomi waayo, waa qaybta hore. Hadday yidhahdaan rajuu leeyahay, wuu iska sugayaa marka. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 333aad, sheekh, internetka ku jira guri deriska ah ayaan qof ka sawirtay, dadka guriga lehna ma ay oga, inaan isticmaalo ma khaladba? Internetka ku jira guriga deriska ah ayaan qof ka sawirtay, dadka guriga deganna ma ay oga inaan sawirtay, inaan isticmaalo ma khaladba?
Waxyaalaha bini aadamku milkiyo waa laba nooc: acyaan iyo manaafic. Acyaantu waa shay la taaban karo, waa hanti la taaban karo oo muuqata. Manaaficduna shay muuqda ma aha, laakiin waa wax la intifaacsado. Sida caynta loo milkiyo baa manfacadana loo milkiyaa. Sidaas daraaddeed wifi-ga guriga ku jira ama xafiiska ku jiraayay waa manfaco, waa la gataa, qiimay joogtaa, waa hanti la milkiyo waay. Cidda iska leh lagama xadi karo. Xoolo nool adoo xadoo kale la mid tahay, lagama boobi karo, looma gacan dhaafi karo, waa dulmi. Leanna waxa weeye waa hanti. Hantina sidoodaba waa labadaas waay: wax la taaban karo oo cayn ah iyo manaafic aan la taaban karin laakiin intifaac la intifaacsado. Saas daraaddeed ma bannaana in aad wifi-ga guriga ku jira ama xafiiska ku jira inaad jabsato ama aad cid kale ugu kaalmayso ilaa dadkii iska lahaa inay ku oggolaadaan mooye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 334aad, sheekh, nin xaaskiisii dilay iyadoo haysata caruur yaryar oo ay nin kale u dhashay, ma la qisaasayaa mise waxaa la sugayaa inta ay caruurtu qaangaarayaan?
Ruuxa horta haddii la dilo, dhiiggiisa waxaa iska leh dadka dhaxalkiisa leh, rag iyo dumarba. Dhaxalkaas ama xaasnimaha ku soo galo, ama waalidnimaha ku soo galo, ama carruurnimaha ku soo galo, ama walaalnimaha ku soo galo, ciddii dhaxalkiisa markaa wax ku leh baa dhiiggiisa weli u ah oo dhiiggiisana iska leh. Waa qodob. Qodobka labaad, haddii ruuxa uu kas wax u dilo oo qisaas lagu yeesho, in la qisaasoo la dilo lagu yeesho, ilaa dadka dhiiggiisa lahoo dhan ay raalli ku noqdaan qisaastiisa lama qisaasayo. Hal midoo iyaga ka mid a hadduu cafiyo qisaasta, qisaastii waa dhacaysaa, mag bay isu beddelaysaa. Matalan hadday qaraabadiisa kaleo dhan isku raacaan ha naloo qisaaso, laakiin xaaskiisu ay tidhaahdo qisaas ma rabee, mag baan rabaa, lama qisaasayo, mag baa loo wareegaya. Hal ka mida dadka dhaxal kale hadduu ka tanaasulo qisaasta, qisaastu way dhacaysaa. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad oo su-aasha ah, carruurta yaryarkeen qaan gaadhin ee dhiigga wax ku leh, ayagu idan male markaas, laanna idan waxaa la ruux qaan gaadhay oo caaqil ah baa idan leh. Carruurta yarkeen qaan gaadhin marka idan male intay yaryar yihiin. Ma la sugayaa ilaa intay ka qaangaadhaan, mise inta uun caqliga leh ee qaangaadhka ah ayaa lagu go'aan qaadanayaa qisaasta Gacanku dhiigleh mas'ale ay culimmadu isku khilaafeen, laba ra'yi baana laga kala qabaa. Madhabka Imaamu Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq ibnu Rahwiya iyo Xanafiyada qaarkood iyo Maalikiyada qaarkood waxay leeyihiin waa in la sugo ilmaha yarka ah ilaa uu ka qaangaadho, kadibna idankiisa la weydiiyo. Muddada iyada ilmaha qaangaadhkiisa la sugayana gacanku dhiigluhu xabsi buu ku jiraya, la sii dayn maayo, laanna wuu fakan soo maa. Marka waa inuu xabsiga ku jiro ilaa ilmuhu qaadhayo. Markuu qaangaadho kadib baa la weydiinayaa, ma la qisaasaa mise mag baad qaadanaysaa mise waad iska cafinaysaa? Ra'yigaasi waa ra'yiga marka ay culimmadaasi qabaan. Ra'yiga ka soo horjeeda oo la sugi maayo ilmo yar ee inta qaangaadhan baa go'aan ka gaadhi qisaastiisana waa ra'yiga Maalikiyada iyo Xanafiyada oo iyagana culimo kala qaba. Mas'aladu marka nas go'an ma leh, nas qaatica ma leh, aathaar iyo waxa keenay adilo caam oo laysku khilaafsan yahay iyo waxaasaa iyo leedahay. Sidaasoo kale markay tahay masaa-isha noocan oo kale ah, inta badan waxaa la raacaa madhabka waddanka ka jira ayaa qudaadda iyo maxaakiimta iyo qaataan. Soomaalida dhulkeedana madhabka macmuulu bihiga waa madhabka Shaaficiyada. Sidaas daraaddeed madhabkaasi wuxuu qabaa in carruurta yaryarka la sugo intay ka qaangaadhayaan, muddadaana uu sii xidhnaado. Maxaa yeele waxay leeyihiin waxaa dhici karaysa ilmahani berri inuu cafiyo. Shubhadaasi in la cafin karo, qisaasta laga cafin karo hadday meesha soo gashana, yacni waxa weeye ashubahaatu tudra, alxuduudu tudra bishubahaat. Waa midda labaadee waxay leeyihiin ilmahani dhiigguu wax ku leeyahay, waxaa dhici karaysa inuu dhiigganba intuu qisaasta iska daayo iyo waan ka aarsanaya uu door bido inuu xoolo qaato oo xagga u nafciro yahaa dhici karaysa. Saas daraaddeed in khiyaarkiisii oo dhan meesha laga saaro oo dad kale u tashadaan, arrinkaasi waxay leeyihiin waa xaqiisii oo loo gacan dhaafay. Marka madhabka Imaamu Shaafici sidaas weeye iyo Xanaabilada. Madhabka yani maadaama hadduusan masaladu ay nas cad lahaynna, qudaadda iyo maxaakiimtu kolba madhabkaas siduu qabo waddanka laga haystay raacayaan. Masaladaasi marka sidaas weeye, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 335aad, sheekh, dumarku marka ay uur leeyihiin oo ay 9 bilood gaaraan waxa ay dhigtaan allabari, waxayna ku magacaabaan sagaalaysi. Arrinkaas diintu maxay ka qabtaa?
Soomaaliyu baa laga maqlay sagaalaysi, meel ay diin kaga taalo ma jirto. Islaantu markay bisha sagaalaad gasho uurkeeda ayay raashiin karisaayoo isu yimaadaanoo dumarku ay nooc duca oo kale u yara egta, Ilaahay inuu nabad ku kala keenay iyo waxaasaa laga yaaba inay u niyeysan yihiin. Laakiin acmaasha mar hadday cibaado tahay waa in diinta laga helo. Dumarkii Nebiga sal alla alay wasalam iyo dumarkii saxaabada iyo xilligii waxyigu degayay soo dumarku ma uuraysan jirin. Sagaalaysi hadduu jiro marka xilligaasaa la sagaalaysan lahaa. Xilliga haddii la sagaalaysan waaye waa bidca marka, soo maa? Iyaakum wa muxdathaati alumuur buu Nebigu sal alla alay wasalam, waxyaalaha dib laga keeni doono iska jira. Maxaa yeele fa ina kulla muxdathatin bidca, wax kastoo dib laga keeno oo waqtigaa diin ahayn waa bidco, bidca kastana waa baadi. Marka waa dhaqamada diinta khilaafsan Soomaalida meelo ka mid a ay ku dhaqmaan weeye, waa in la joojiyo, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 336aad, sheekh, waxaan ka shaqeeyaa meherad aan sheer ku leeyahay, waxaana ka qaataa mushaar. Rag culumo ah baan ka maqlay inaysan bannaanayn meel aad wax ku leedahay inaad mushaar ka qaadatid. Arrintaas ma saxba?
Masaladaasi dhowr goor horan way soo noqnoqotay, waan ka jawaabay. Laba arrimood waa in la kala qaado. Ruuxan ka shaqaynaya shirkadda Hadduuna waxba ugu jirin shirkadda oo xooggiisa keliya uu ku shaqaysanayo, mucaamalada isagii ruuxa hantida le dhex martay mudaaraba la yidhahdaa. Mudaaraba waa muruqmaal, xooggiisuu la shaqa yimid, hantidana waxba uguma jiraan. Hadduu sidaas yahay oo hantidiina nin baa leh, ninkanna xooggiisu ku shaqaysanaya, ruuxa noocaasoo kale ah mushahaar iyo faa'iidada qayb ka mida laysuguma dari karo. Laba mid inuu ku gaabsado waayo, ama waa inuu ajiir noqdo. Ajiirku wax go'an buu leeyahay, wuxuu leeyahay mushahaar go'an buu leeyahay. Haddii ganacsiganu khasaaro iyo hadduu faa'iido shaqo kuma laha. Kaa waa ijaara la yidhaahdaa, waa ruuxa xooggiisa la yimid oo xoolaha waxba ku lahayn. Ama waa in la yidhaahdo ganacsigaad qayb kaga jirtaa oo xooggaagu ganacsigan faa'iidadiisa hadday faa'iida soo baxdo ayaad nisbadaa ku leedahay, boqolkiiba intaasaad ku leedahay. Wuxuu sugayaa marka in faa'iide la helo. Faa'iide haddii la helo wixii lagu heshiiyey baa lagu qaybsanaya, wax intaa ahayn ma laha. Haddii faa'iide la waayo, ganacsigu faa'iidii waayana xooggiisii buu khasaaraya. Sidii kanba uu xoolaha u khasaaray buu kanna xoogga khasaaraya, waxba ma laha. Layskuma dari karo labadaa marka, leanna waxaa isguda gelaya caqdi ijaare ah iyo caqdi mudaaraba ah baa foodda isla gelaya. Waa in marka la kala saaro. Ruuxu hadduu xooggiisa ku shaqaysanayo laba mid, ama wax go'an oo mushahaar go'an keliya ha la siiyo, ama faa'iidada nisbo ka mida oon waxba u dheerayn ha la siiyo, laysuguma dari karo. Waxaa ka duwan hadduu ruuxu ganacsiga wax ku leeyahay, hantiduu wax ku leeyahay, markaa mushaaraka la dhahaa, waa shiraako waaye, hantiduu wax ku leeyahay, isla markaa haddana wuu ka shaqaynaya. Marka hantida ugu jirta shirkaddana faa'iiduu ku qaadanaya, xooggiisana mushahaar buu ku qaadanaya. Marka waa kulmin karaa, waa la ysugu dari karaa, mushahaarna in la siiyo, faa'iidada soo baxdana hadday faa'iida soo baxdo qayb laga siiyo, waa la isugu dari karaa labadaba. Waa goorma? Hadduu hantida wax ku leeyahay. Hadduusan hantida waxba ku lahayn waa suurada hore waa sidaa marka in loo kala fahmo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 337aad, sheekh, laba qof oo isguursaday 1989kii oo meherka markaas ay ku heshiiyeen uu ahaa 50,000 oo shilin Soomaali ah. Kadib 1994tii ayaa gabadhii la siiyey shan neef oo ari ah. Qiimaha ariguna markaas wuxuu ahaa neefkii 900 oo shilin oo Soomaali ah. Kabacdii ninkii wuxuu leeyahay shantaa neef oo ariga ah ayaa meherkaagii ku dhan yahay, gabadhiina waxay leedahay meherkaygii intii badnayd wuu ii haray. Marka labadaas qof maxaa meher iskugu hari kara?
Gabadha waxaa lagu meheriyey 50,000 oo shilin oo Soomaaliya waqtigaa joogtay. Kadibna shilinkii Soomaaliga wuu burburay, xilligaa qiimuu lahaa. Haddii lacagtu burburto qiimaheedu, xuquuqdii lacagtaa ku xidhnayd oo dhan qiimihii lacagtaa loo wareegaya ama loo wareejinayaa ee lacagtan burburtay way ka guuraysaa. Taa horta waa qodob. Qodobka labaad, qiimaha waxaa la fiirinayaa waxyaalaha inta badan aan isbedelin baa loo celinaya, sida xoolaha nool, dahabka, waxyaalahaasaa loo noqonaya. Masaladani marka waxay ku fududahay gabadha meherkii loo qadaro 50,000 ahayd marbaa adhi qayb lagu siiyey, 5 neef oo adhiyaa la siiyey, neefkiina wuxuu u dhigmay 900 oo shilin, soo maa? Taa haddaynu ka shidaal qaadanno halkaa ka duullo, 50,000 mise 55 waay, 50,000 haddii loo qaybiyo 900 oo shilin, gabadhu waxay yeelanaysaa 55 neef iyo haaf, 55 neef iyo badh neef haaf, soo ma? Meeqa neef baa la siiyey? Su-aasha ku timid Shan neef, meeqa neef baa u laabay? 50 neef iyo neef haafkii bay gabadhaasi leedahay. Shan neef baan ku siiyey, waxba iguma lihi. War jira maaha warkaas. 50keedii kale soo diyaari. Waa xuquuq Ilaahay bixiyey, adiguna waxba kama bedeli kartid. Allah waa ka Qur-aanka inoogu sheegay: wa aatu nnisaa'a saduqaatihinna nixla. Dumarka meheryaalkooda siiya, waa siismo Ilaahay siiyey, adiga maaha. Waata Ilaah aayad kaloo Qur-aanka inoogu sheegay: walaa ta'khuduu mima aataytumuuhunna shay-an. Waxaad siiseen oy xaq u leeyihiin wax ka mid ah ha ka qaadanina. Marka ma bannaano inuu gabadha meherkeedii uu shan neef oo adhiga ku soo reebo, sax ma aha. 50 kaley leedahay, ha u gudo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 338aad, sheekh, waxaan u shaqayn jiray hay-ad. Muddo kadib shaqadii ayaan iska casilay, waxaana u sheegay madaxdii iga sarreysay. Lacagtii mushaarka ahayd ayaa ii socotay muddo 4 bilood ah anigoon shaqaynayn. Su-aashaydu waxay tahay, sheekh, lacagtaas xukunkeedu muxuu noqonayaa? Haddii ay noqoto inaan hay-addii u sheego, waxaa laga yaabaa dadkii aan u sheegay awal inaan shaqada ka tegay in shaqada laga cayriyo. Maxaan sameeyaa, sheekh?
Lacagtaasi horta xukunkeedu waxa weeye xaqdaraad ku qaadatay, maxaa yeelay shaqo aadan qabanin baad mishahaarkeedii qaadatay. Saas daraaddeed xooluhu xaaraan bay kugu yihiin. Qodobka labaad, xoolahaasi waa inaad u celiso hay-addii iska lahayd ee adoon u shaqaynaynin aada mishaarka qaadatay. Qodobka saddexaad, haddii dadkii kula ogaa eed u sheegtay inaad ka tagtay, lacagtan inaad celiso iyaga ay dhibaato u geysanayso, farsamo kalaa jirtee, cidnaba ha u sheegina, akownkii hay-adda ku shub si iyagana aadan dhib ugu geysanin, xuquuqdii iyo dayntiina aad isaga guddo. Soo ma fudud? Hay-addu akown bay leedahay, bangiga intaad tagto aaka akownkeeda ku shub, xaqiina waad gudatay, dadkii shaqaalaha ahaana dhib maada u geysanin, wixii madara'ana waad dafcisay, wixii maslaxaana waad gudatay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 339aad, sheekh, gabar aan meher xalaal ah ku dhalan laakiin ay la dhasheen wiilal dhanka hooyada ah, abtiyaalna leh, yaa weli u noqonaya?
Gabadhu hadday ku dhalato aabba la'aan, ma laha wax la yidhaahdo wilaayatu alcasaba ama wilaayatu nasab ma laha. Kan ay biyaheeda tahay weli uma aha, carruurta uu dhalana weli uma aha, shaqayskuma laha. Saan hadda ka hor soo tilmaamay, hooyadeed xaggeeday aadaysaa, abtiyaasheed iyo carruurta hooyadeed dhashay ee cid kale u dhashay bay walaala yihiin. Iyaguna xagga guurka marka la yidhaahdo weli uma aha. Kii biyihiisa ay ahaydna weli uma aha, carruurtiisuna weli uma aha. Hooyadeed carruurtay dhashay iyo abtiyaasha hooye la dhashayna weli uma aha. Yaa weli u ah marka? Yaa guurinaya? Waxaa guurinaya madaxa muslimiinta, suldaanka ama cidda muslimiinta markaa u talisa ama qaadiga muslimiinta ayaa guurinaya. Waxaana ku tusaya xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam uu yidhi: alsultaanu waliyu man laa waliya lah. Gabadhii weli loo waayo suldaankaa guurinaya, waa madaxda muslimiinta. Marka qaadiyadaa loo geyn, iyagaa guurinaya. Su-aal baa imaanaysa, waxaa la leeyahay hadday gabadhu joogtoba meelaan qaali joogin, oon dowladi joogin, oon madaxi joogin, yaa guurinaya? Gabadha guur la-aan la dhigi maaye, reerka odaygeedaan guurinaya, odayga reerka, ninka meeshaasi mas-uul ahaan uun u ah oo dadku ka dambeeyaan, Kaasaa wuxuu qaadanayaa nooc wilaaye ah qaadanaya. Marka ugaaska reerka iyo suldaanka iyo garaadka iyo malaaqa iyo isinka kuwaasaa loo geynaya. Gabadha waa weli aana guuriya. Hadduu jiro nin sheekhoo hawshaa u xil saaran oo bulshadu ku og tahayna, ninkaa sheekhaa guurinaya. Ilaa culimmadu ka yidhaahdaan kuwa haddii la waayana, markaa nin muslim ah oo caadil ah ayay markaa idmanaysaa oo guurinaya. Almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin waay. Markaas nin uun muslimiinta ka mid oo caadil ah bay xil saaranaysaa, isagaa marka guurkeeda tawalinaya. Sinaba marka loo waayi maayo cid guurisa. Allahuma ruux muslima in la waayo mooye oo rag oo la jooga mooye, marnaba guur la'aan ma noqonayso. Marka sidaasaa arrinkeedu noqonaya, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 340aad, sheekh, kuwa la baxay qur'aaniyiinta oo inkira xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xukunkooda muxuu yahay?
Qur'aaniyiinta nimanka la yidhaahdo waxay ka mid yihiin firqooyinkii nebigu sal alla alay wasalam ka digay oo inay soo bixi doonaan nebigu sii tilmaamay sal alla alay wasalam. Xadiidka Almiqdaam ibn Cabdi Karim, Axmed iyo Abu Daawuud iyo saluusanku soo saareen, waa xadiis saxiixa. Ayaa nebigu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam: alaa inii uutiitu alqur'aana wa midlahu macahu. Qur'aankaa laysiiyey, qur-aanka mid la midoo la jirana waa laysiiyey. Waa xadiista wey. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: alaa rajulun shabcaanu muttaki calaa ariikatihi. Waxaa dhow nin dheregsan ya oo sariirtiisa isaga jiif oo dhahaya: calaykum bilqur'aan, qur-aanka uun qabsada, famaa wajadtumuuhu min xalaalin faaxilluuhu wamaa wajadtum fiihi min xaraamin faxarimuuh. Wixii aad qur-aanka dhexdiisa ku aragtaan oo xalaala xalaaleeya, wixii qur-aanka dhexdiisa aad ku aragtaan oo xaaraamana xaaraameeya, qur-aanka uun ku ekaysta bay dhihi doonaan buu nebigu sal lla alay wasalam. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: qur-aan keliya ma ahee, qur-aanna waa laysiiyey, qur-aanka mid la midana waa laysiiyey. Qoladan marka qur'aaniyada la yidhaahdo ayuu nebigu tilmaamayaa ee dhihi doona qur-aanka keliya ha lagu ekaysto. Markaa mayna soo bixin, laakiin nebigaa sii tilmaamay sala allahu calayh waalihi wasalam. Midda labaad, nimanka qur'aaniyiinta la yidhaahdo xukunkoodu muxuu yahay? Muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin qur-aanka keliya ku tilmaamay, ijmaacoo la isla ogol yahay axaadiista nebigu sal alla alay wasalam inay tahay masdarka labaad oo muslimiintu nolosha ka qaataan. Qur-aankuna waa sheegay in qur-aanka nebigu fasiray, axaadiistiisa ku fasiray: litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Lama dhihin qur-aanka keliya ee waxaa la yidhi wuxuu rasuulku idinla yimaadoo dhan ka qaata, wax alla wixii uu idinka reebana ka taga. Marka nimankaasi xukumkoodu waxaa laysku waafaqsan yahay inay gaalo yihiin. Qur'aaniyiintu muslimiin ma aha, waa murtadiin. Hadday muslimiin ahaayeenna diinta way ka baxeen, dhiiggooduna waa bannaan yahay, leanna lagu tirin maayo muslimiinta, waa murtadiin diinta ka baxay. Sababtuna waxa weeye qur-aanka laguma dhaqmi karo ijmaalkiisa ilaa in axaadiista la cuskada mooye. Mithaalka keliya ee idinku filan waxa weeye salaadaha shanta ah haddii qur-aanka keliya lagu gaabsado lama tukan karo. Qur-aanku ma sheegin salaadaha shanta ah iyo sida loo tukanayo, ma sheegin tafaasiisheeda. Xilliyada la tukanayo si ijmaala mooyaane tafaasiil ma sheegin. Salaadii arkaanteedii iyo waajibaadkeedii qur-aanku ma tilmaamin in badanoo ka mid. Marka haddaad tidhaahdo qur-aanka ha lagu gaabsado, ma tukan kartid. Soonkii axkaam fara badan baa meesha ka baxaysa. Xajkii Tafaasiil fara badanoo uu leeyahay meesha ka baxaysa. See loo cibaadaysanaya haddaad tidhahdo qur-aan keliya lagu ekayso? Marka waxa waa zandaqa iyo ilxaad iyo diin la'aan waaye. Haddaad maqasho qur-aan keliya ha lagu gaabsado, waa diin la'aan. Nimankaasi kooxdaasi marka muslimiinta kuma tirsana, waa gaalo waaye. Wallahu aclam. Waa ijmaac, culimmadu waa isla ogolyahin, khilaaf kuma jiro inay gaalo yihiin. Khilaafa culimmada ma dhex yaallo qur'aaniyiintu inay gaalo yihiin. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 341aad, sheekh, caruur agoon ah ayaan lacag $1000 ah sakan ahaan u siiyey, waxaana ka baqay inay si khaldan u isticmaalaan. Waxaan ugu daray shirkad, bil walbana waxaan siiyaa $50. Inaan u sheego ma khasab bay ugu tahay, sheekh?
Carruurtu markay yaryar yihiin, intaysan qaan gaadhin, agoonna ay yihiin, xoolahooda loo dhiibi maayo, laakiin waa laga masruufi. Allah waa ka qur-aanka inagu yidhi: walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman warsuquuhum fiiha waksuuhum waquluu lahum qawlan macruufa. Yacni ka biila, ka masruufa marashadooda, laakiin gacanta ha u gelinina xoolahooda, sababtu ma maamulan karaan, soo maa? Markay gaadhaan, qaan gaadhaan, weliba qaangaadh keliya ma aha, haddana inta la imtixaano la ogaado inay xoolihii u tashan karaan oy ilaashan karaan, markaasaa gacanta laga gelinaya. Waata aayadda dambe ka hadashay: wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nnikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Waa la imtixaani markuu qaangaadho. Haddii laga dareemo marka inuu lexjeclihii xooluhu iyo khibradeedii leeyahay, xoolaha ilaashan karaan, u dhiiba, gacanta ka geliya bu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka agoonta hadday yaryar yihiin, agoonna waa wixii qaangaadh ka yare oo laa yutma bacda ixtilaam weeye, xoolaha waa laga haynaya, waa loo haynaya. Taa waa qodob. Qodobka labaad, xoolaha yaa u haynayo mas-uuliyaddooda leh? Mas-uuliyaddooda waxaa iska leh cidda ugu dhowani ahaan, isla markaana xoolahooda ilaalin karta, isaguna iska ilaalin kara, iyagana u ilaalin kara xoolihii. Waxaa kaloo qodobka saddexaad ah, xooluhu hadday iska yaallaan, sagaa sanad walba laga bixinaya, sakadaa dhammaysani, masruuf ahaan bay u dhammaysanayaan. Xooluhu yayna iska oolina, ganacsi u geliya. Sida saxaabada in badan ka sugan, xoolaha agoonta ha la ganacsi geliyo si loo ilaaliyo. Ruuxan markaa gabadhan ninka su-aasha weydiiyey ee ah xoolaan ku sadaqaystay agoonta, meel baan u geliyey, waxaan ka baqay inay iska dhammaystaan, bil walbana 50,000 baa laga sii, $50 baa laga siiyaa, sax weeye. Laakiin cid kaa mudan oo agoonta howlaheeda gacanta ku haysa hadday jirto oo u ilaalin karto, mas-uul ka ah, ku wareeji isaga. Ilaa adigii bixiyey haddana inaad gacanta ku sii hayso, cid kaaga munaasabsanna ay jirto, waa laga fiicanya. Haddii cid kaleeto ood ku aaminta aynan jirin, waxaa loo baahanya markaasoo kale inaad shirkadda ay xooluhu ku jiraan magacooda ku qor, markhaatina u sameey inay iyagu leeyihiin, leanna berri wax kastaa kugu imaan kara, soo maa? Iyaga magacooda ku qor inay iyagu leeyihiin, isla markaana markhaati u samee xoolahaas agoontaa iska leh. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 342aad, sheekh, waxaan joogaa Xamar, salaada subax masjidka cabsi ayaan la aadi waayey, ma bannaan tahay inaan guriga ku tukado?
Xamar ruux joogaayo inuu baqo waa garti. Acdaarta jamaacada looga tegi karo waxaa ka mid a inuu ruuxu naftiisa u baqo ama xoolihiisa u baqo ama cirdigiisa u baqo. Hadday baqdin dhab a jirto, gurigiisuu ruux isaga tukanaya. Cinda almadaahib alarbaca, madaahibta afartaba waa isku raacsan yihiin, bal culimada qaarkood waa ijmaac bay leeyihin. Ruux hadduu baqo gurigiisa ha isaga tukado.
Laakiin hadduu guriga jamaaco ku heli karo, gurigiisa jamaacaha ku sameeyo, ilmihiisa iyo xaaskiisii wuxuu heli karo meesha ha ku tujiyo, sida nebigu samayn jiray sal alla alay wasalam goortay jamaacadu seegto. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 343aad, sheekh, qof kaadidu ay mar walba ka socoto sidee buu u tukanayaa?
Daa'imulxadath baa la dhahaa, salasulbowlna waa la yidhaahdaa. Ruuxa uun kaadidu ka socoto ama neefta gadaal ka timaadaa ka socoto ama waxyaalaha kale weysada jebiya ayaa si joogto ah jidhkiisa uga socda. Marka muxuu samaynayaa? See u cibaadaysanaya? Culimmada jumhuurtoodu waxay uga qiyaas qaateen wakhtigii nebiga ruux kaadi ka socoto ama neefi ka socoto lama helin, laakiin waxaa la helay mid u yara ego haweenka dhiig furanku ku dhaco, istixaadada mustaxaadada la yidhaahdo, taasoo kalea la helay. Oo waqtigii nebiga dhowr dumar dhowr ah ayaa dhabar furan ama dhiig furan ku dhacay, iyagaasaa looga qiyaas qaatay. Marka nebigu marka wuxuu ku yidhi Faatimata binti Xubaysh oo gabadhii dhiig furanku ku dhacay ahayd, markuu u sheegay dhiigga say uga qabaysan lahayd iyo axkaamtiisa, kadib nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: tawada'ii likulli salaatin, salaad walba u weyse qaado, salaad walba u weyse qaado. Sidaas daraaddeed ruuxa kaadidu ka socotay kala go'aynin ama neeftu ka socoto ayna kala go'aynin, ruuxaasi wuxuu samaynayaa salaada wakhtigeedu markuu soo galo ayuu meelihii nijaasadu gaadhay buu iska dhaqayaa, jidhkiisa ama marada hadday uu awoodi karo. Kadibna wakhtigu markuu soo galo weysaysanaya, kaadidu meeshay ka soo baxaysayna waxbuu ku xidhayaa, xafaayad iyo wuxuu ku xidhaba wuu xidhayaa sayna meelo kale u gaadhin. Wuu weysaysanaya. Markuu weysaysto salaaddiisuu tukanaya, iyadoo kaadidii socoto, neeftii socoto buu tukanaya, leanna intaasaa awooddiisaa soo maha, ma kari karo intaa wax ka badan. Walaa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscahaa. Salaaddiisuu iska wadanayaa, wixii sunnaa buu tukanayaa, qur-aankiisuu akhrisanayaa, qaduu ku tukanayaa, waysadaasi wuu qabayaa ilaa salaada ku xigta wakhtigeeda la gaaro ama wax kaloo jebiya la helo. Kaayidii ka socotay jebin mayso, soo ma? Kaayidii laanna wayba iska socotaa mar walba, soo ma? Ama neefta iska socotay isaga ka jebin mayso. Wuu isaga cibaadaysan wakhtiga kale intuu ka soo gelayo. Salaada kale wakhtigeedii markuu soo galo ayuu haddana haddii wax jabiye la helay buu haddana iyadana u weysaysanaya, markaasuu sidaa ku tukanayaa. Kadibna weysadiisuu qabaayo uu isaga cibaadaysanaya haddaan wax jabiye imaanin ilaa wakhtiga kale la gaadho. Sidaasuu marka salaada iyo cibaadada ku wadanayaa. Allaahuma waxaa kaloo u bannaan siduu nebigu kula teliyey gabadhii dhabar furanka ama dhiig furanku ku dhacay, salaadaha inuu isu geeyo oo duurkii casarka isla tukado, maqribkii cishahana isla tukado, oo meeshay isaga yimaadaan ayuu geynayaa labadaba. Nebigu waa kula teliyey, leanno gabadha markii ruuxa uu xadiskaasi ka socdo dhib buu ku dhex jira, waa rafaadsan yahay. Marka nebigu wuxuu kula teliyey haddaad rabto casarka dib u dhig, waqtiga uu soo galayo, waxaan u jeeda duhurka dib u dhig, casarku markuu soo galayo intaad qabaysato weysaysato xilligaa waxaad tukataa casarka, isla waqtiga duhurkii, waxaan u jeedaa duhurkii hore tuko, kadibna casarkii soo galay ku daba qabo, maqribkii iyo cishahana sidaasoo kale samee, meeshay iska soo galaan labada salaadood waqtiga iska soo galaan. Taana way u bannaan tahay oo jamac suuriya masalada culimmadu yidhaahdaan weeye, sida istixaadada loogu banneeyey mustaxaadada ayaa daa'imulxadadka oo dhan ayay uga qiyaas qaataan culimmadu. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 344aad, sheekh, gabar walaashay ah ayaa hadda ka hor nin ku furay laba dalqadood, haddana maalin dhow oo laga joogo 17 beri ayuu dalqadii u harsanayd ku furay. Wuxuu hadda ku leeyahay gabadhii igama furnid oo laba dalqadood isma raacaan. Sheekh, ninkaa ma ku noqon karaa gabadha mise sidaas ayay ku kala tegayaan?
Soomaalida su-aalaheeda markaad fiiriso, su-aalaha ugu badan Waa furitaan. Su'aaladaha u badan wadaadada la weydiiyo waa nin wax furay oo haddana qiil raadisa waa. Mushkiladuna waxay ka socotaa sidii Ilaahay ugu talagalay haddaad wax u furi lahaydeen maydaan u baahateen inaad wadaad wax weydiisaan, laakiin sidii shareecadu wax u dhigtay baa la khilaafaya. Shareecadu waxay wax u dhigtay markaad wax furayso, horta furitaanku ul dumarka lagu garaaca ma aha, shaabuug ma aha, wax dumar lagu ciqaabana ma aha, wax loogu hanjabana ma aha, waa xukun sharciga. Wuxuu u baahan yahay markaad wax furayso oo furitaanku kaa soo dhammaado, intaadan wax furin haweenta aad furayso xaalkeeda inaad ogaato. Caado miyay qabtaa? Hadday caado qabto ma furi kartid, ma bannaano inaad furto haweene caado qabto, waa dembi. Haddii intay Daahir tahay intay dhiigga ka qabaysatay kadib aad kulanteenna ma furi kartidoo waa xaaraan. Hal xaalad baa dumarka in la furo ay bannaan tahay. Waa goorma? Waa inay Daahir tahay, intay daahirnimadaa heshayna aadan la kulmin oodan xaasaysanin, iyadoo daahira oodan la kulmin ayaad furi. Taasoo mid maaha. Midda labaad, markaad furayso hal dalqad ah ku fur. Maxaa laba adiga u laaci oo saddex u laaci oo ku kadeeday? Lacalla Allaha yuxditu bacda dalika amra, waxbaa isbedeli karee, warniya wax kala reebaa lagu leeyahay. Ya saddexdaadii iyo 100 iyo hodhodho baad qabtaa, dee ka maal adigana berrii Sheekh hebel iyo wadaadii waxa la ii raadiyo adaa isdhigay, soo maa? Hal dalqad inaad ku furto iyo inaad saddex tidhahdo, inaad 10 tidhaahdahay, inaad furto haddaad doonaysay halka ku fur, soo qodob maaha. Inaad hal ka badan ku furtaa iyadana waa dembi, waa khalad, sharcan waa dembi. Tartiibka hadday shareecadu ay ku siisay aada mari lahayd dhibba ma jireenba, su-aalahan faraha badanna waa laga nasan lahaa. Taa horta waa mabda' iyo arrin u baahan inaynu ogaano, in la kaadsado oo la tartiibsado. Qodobka labaad, haddii uu israaciyo oo yidhaahdo labaad ku furantay ama saddex baad ku furantay, hal wax ka badan hadduu sheego, ma israacayaan mise isma raacayaan? In badan baan masaladaa ka jawaabnay oo masala khilaafiya wa ilaa waqtigii saxaabada ilaa maanta la isku khilaafsanay. Culimada qaarna waxay qabaan dalqaduhu way israacayaan oo laba hadduu yidhahdo labadu way tegayaan, saddex hadduu yidhahdo saddexdu way israacayaan. Culimada qaarna waxay qabaan maye, markiiba hal ka badan ma dhacayso, ta labaad waxay dhacaysaa markaad soo ceshato, ta saddexaadna waxay dhici kartaa soo ceshi kadib. Marar kala duwan oo saddexay dhacayaan dalqaduhu, isma raacaanna waa ra'yi culimada qaarkooda qabaan. Ilaa xilligii saxaabada ilaa maanta mas'ale laysla meel dhigay ma aha. Culimadana ninba sibaa la xoog badan. Sida akhrintayda aniga intaan garanaya ila xoog badan waa inaysan dalqaduhu israacin, oo haddii 100 la yidhaahdo hal bay noqon, saddex haddii la yidhahdo hal bay noqon, laba haddii la yidhahdo hal bay noqon. Halkaasi markay dhacdo ta kale waxay dhici kartaa markaad soo ceshato kadib, ta saddexaadna waxay dhici kartaa furitaan aad soo ceshatay kadib. Madhabkaasaa xoog badan intaan anigu garanayo, laakiin waa inta aniga tabartayda ah. Culimo kale iyo fuqaho kale si kale way qabi karaan. Taa haddii la yidhaahdo marka su-aasha aynu ku noqonno, laba dalqadood buu ku furay, mar buu ku furay, soo ceshaday, gadaal dambuu haddana dalqad furay, maxaa u hadhay? Ya hal dalqad baa u hadhay. Maxaa yeelay labadii ayaa waxay noqonayaan hal noqonaya. Sidaa marka hal dalqad baa u laaban, intayna ciddada ka bixin wuu soo ceshan karaa, markhaatiya ha u sameeyo, xaaskaygii waan soo ceshaday ama rajactu ha dhaho. Hadday ciddadii ka baxdayna markaasi wuu guursan karaa, guur cusub iyo meher cusub iyo guri cusub iyo hawl cusub iyo wax cusub. Maxaa yeelay haweeneyda intay dalqadi ku laaban tahay hadday ciddada ka baxdo inay nin kale soo marto shardi maaha. Iyadoo wax kuugu laabayaan hadday ciddada dhammaysato waad guursan kartaa, laakiin waa guur cusub, ehelkeedii inaad ka doonto lagu guuriyo waay.
Goorta aadan guursan karaynin ilaa ay nin kale soo marto, nin idiin dhexeeya, waa goorma? Waa goorta saddexda dalqadood kaa dhammaadaan. Falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan hayrahu. Dalqadda saddexaad markay dhammaato waay. Marka hadday ciddadii ka baxdayna guurso, haddayna ka bixinna soo cesho, rajactu dhe, markhaatina u samee. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 345aad, sheekh, gabdhuhu wax ma ka cuni karaan meelaha babliga ah? Haddaysan ka cuni karin, ma xaaraan baa mise waa karaahiyo?
Waxaa jira wax la yidhaahdo anshax iyo aadaab iyo akhlaaq baa jirta. Inta badanna anshaxa qaybo badan waxaa loo celiyaa curfiga bulshada, waxna nusuus baa sheegtay. Gabadh iyo haweeney meel maxfala taagan yaa oo raashiin xantuugaysaay, curfigeenna ceeb buu ku ahaan jiray. Aniga 2020 iyo 23 kama hadlayo. Yaa gabdhahan iskuullada la geeyey, jaamacadaha la geeyey ee iska dhaaf taagniyo orod wax ku cunahay iyagoo dariiqa ordahay, kuwa aniga kama hadlayo. Laakiin dhaqanku wuxuu ahaan jiray inay haweenku markay wax cunahayaan ay la xishoodaan. Xataa xilligii nebiga iyo salafkuna anshaxu sidaasuu ahaa. Marka waa xishood iyo anshax iyo akhlaaq waay. Arrinkaasina in la ilaaliyo waa laga maarmaan. Marar badan qadaayaadka qaarkood oo shareecadu aynan si gooniya farta ugu fiiqin, waxaa loo celinayaa bulshada curfigeedaa loo celinaya, aan shareecada ka hor imaanayn. Waxyaala la yidhi waxaa jirta la yidhaahdo khawaarimu lmuru'a, anshaxa dhaawacaa jira. Bulshada qaybaheeda kala duwanna mid walba waxbaa anshaxiisa dhaawaca. Da matalan haddaad aragtaan muxuu ahaayey, haddaad aragtaan ninkii madaxda idiin ahaa oo waddada baaskiil eryahay, maxaad dhihi lahayd? Inuu baaskiil erya maxaaraamba, laakiin anshaxi ma aha, soo ma? Sheekhii magaalada oo muxuu ahay baaskiil eryanay haddaad aragtaan, waa dhaqankeenna way. Meelaha qaarkood dhibaato male, laakiin innaga marka la bulshadii waa la yaabaysaa, soo ma? Meelaha qaarkood oo kaleeto ninkii sheekha ah oo madax qaawan haddii la arko waa lala yaabaya, waxa la war sheekhii maxaa ku dhacay, soo maa? Meelaha qaarkoodna waa iska caadi. Meelaha marka waxay u baahan tahay waxyaalaha bulshada ay u taqaana anshixii buu dhaawacaya iyo akhlaaqdii iyo xishoodkii shareecada agteedana waa muctabar, waa in la ilaaliyo. Wakhtigii nabigana sal alla alay slam iyo salafkana ma jirin haweeney intay maxfal soo istaagto ama waddo maraysa ama dadka hortiisa wax ku cunto oo ku cantuugtaay, lama aqoonin. Laakiin waxyaalaha inagu soo kordhay bay ka mid tahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh wa axsan Allahu ilayk. Ilaahi subxaana wa tacaala sheekha khayr ah ku abaalmariyo, innagana Allah inuu ku anfaco cilmigaas. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha u barakeeyo cilmiga iyo caafimaadka iyo caruurtaba. Su-aalaha waxaad kusoo diri kartaa nambarka WhatsAppka ee ah 0714300300 ama pageka masjidka ee Facebook ee la yidhaahdo pageka masjidka Sigiska. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.